Haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino, madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiintaa looma oggola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xirtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidana jirin, yaa hor taagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadda ah. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa mid ah. Dalkan idinkaa iska leh, Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad.
Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiinna difaacda, xorooba. War dalkan jeclaada, iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Abwaan Guure oo hees aan marka la qaadayo runtii qofka Soomaaliga ah ee dhiig ku jiro, dhiigku dhaqaaqaayo, oo ku saabsan khawaarijta halkan caawa laga jeedinayo. Nimankaas siduu sheegay waaye, waa in la isugu tagaa, ama gafuur ha duubtaano ama indhaha good ha ku soo xirtaano, waa in godka loogu galaa oo nimankaa la tirtiro waaye. Waa in la maqlaa, waa inaan heesaha noocan oo kalea iyo gubaabada. Dhoodaan baa, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi nin baa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Dhoodaan baa la dhihi jiray, macallin Dhoodaan, markaan habeenkii seexanayo gabayadaadaan ku seexdaa. Marka waxaan ku yidhi, waryaahe, war anigu gabayga waxaan u tiriyey inaan kugu toosiyo, adna waad ku seexatay miyaa? Marka waxaan rajaynayaa heesaha inaan lagu seexane in lagu soo kaco, lagu tooso oo jihaadka lagu aadaan rajaynaya. Marka taas intaasaan runtii uga baxaya. Ma raba inaan aad ii kusoo dheereeye arrinta doorashada. Doorashada waa muwaadinka xaqiisa dastuuriga uu leeyahay. Hadduuba Soomaaliga, qofka muwaadinkaa ee Soomaaliyeed ay da'diisu ka weyn tahay ama gaadhay 18 sano, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Ayada lafteeda caawa heestaan maqlaynayoo, war dooro ama wax dooro ama ha lagu doorto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.